الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Sisigdhaagu waa war degdega, waa dhacdo foolxun oo saaka 5-tii aroornimo ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa waxaan la filayn, waa waxaan loo fadhiyin, waa waxse la caadaystay in qof waloo reer Jabuuti oo cabashadiisa bannaanka soo dhiga, dhibta uu qabo bayaan loo arko oo loo maqlo, ay iyaguna dhabac ku noqoto. Ma aabbihii shalay yidhi Ibraahim Ugaas, war waan gaajoonaya, carruurtii waxaan siiyaan laayahay, jaandaaran dareyska calanka sidaan ahay, qarankaan ka mid ahay, miyaa sidaa loogu maalay? Maxaad u hadashay? Miyaa gurigiisii inta loo daatay saaka 5-tii aroornimo laga jajabiyey? War waxaan arkaynaa Fu'aadood ku haysaan gabood. War waxaan arkaynaa Yuusuf Maxamed Cali Gabase oo jaeerta ka tirsan. War dadkan xaggee lagu wadaa? War ayaa dalka loogu gogol xaadhayaa marka dadkii dhulka u dhashay laga dareeriyo? Iyaad ku soo wadaa Caaq Ismaaciilow, ayaad ku soo wadaa ninkaa aabbaha ah ee ku yidhi waan gaajoonaya, ee baahidu ka hadlisay, ee dantu ka hadlisay, ee cawday, ee dhibtiisii in lala wadaago ay bulshadiisu la wadaagto. Haddaad adigu wax u qaban weyday, ummadda reer Jabuuti la wadaagto, ila waa nin reer Jabuutiye. Soodiga maaragtay ee Tomiyo Duuduuyaba ka dhigay reer Jabuuti. Reer Jabuutinimadu ma kuwa aad jeceshahay unbaa? Ma kuwa aad wadataa? Waar ciidan iyo calankan Ilaahay dad buu dermada u dhigay. Annagu reedandiyaan noqon mayno dhulkooga lagu karbaasho, lagu garaaco. Reer Jabuuti baan la hadlayaa. Waryaa fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Ninkii cawdee dhibaato sheegtaba cagta hoosteedaan gelino, waan cadaadin, cadaabtaan u diri. Ma Ilaahay baa Ismaaciil Cumar waa Kaahin faajire eh, faajiradina kasoo ag toosayse, ma kuwaasaan daawanaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Oy weliba ciidankeeda usoo diranayso, ile ciidan gaaray leedahay, ciidan gaaray leedahay, laakiin ciidankaasi waa kuwii iyada berri qabanayay. Afartan hor ayaa cayaacaysa durbaanka loo tumay ee bigilka loo garaacayo, berri bay caynta jarayaan, berri bay caynta jarayaan. Baraadla caqlila garaadaranay, adaan kula hadlayaa. Si bareeraan maanta kuu abbaarayaa, si bareeraanaan runta kuugu sheegayaa. Haddaad isa siisay Jabuuti, Jabuuti yeelan maysid, Jabuuti yeelan maysid oo Ilaahay dad buu darmada u dhigay. Dhammaantayana Ibraahim Ugaas baan wadanahay, dal iyo dibad ku daawan mayno, kana aamusi mayno. Laakiin reer Jabuutow, reer Jabuutow, waad arkaysiin, waad arkaysiin curadadeenni inay qaarna gabood ku jiraan, qaarna sidaa loo baabi'inayo, cagafta loo marinayo, kuwa raray ee xadaya ee baxsanayana aan laga hadlayn. Waar geeridu marbay xalaal tahay, reer Jabuutow. Waar halkeen u dhimanaynaa? Halkeense ka dhimanaynaa? Maxaanse ka dhimanaynaa? Maanta dalkeennii baan sidaa daa'imo ku nahay, oon dayday ku noqonoon ku noqonay marti iyo qaxooti calankeenni iyo ciideennii. Waar halkanaan leenahay inta Ilaahay ka sokaysa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhegaha ku qaado taa, baraleel baan la hadlayaa, adigaan si fiican kuu abbaaraya adiga. Haddaad caaqan aad mooddo inuu ciidda leeyahay, male ciidda, male ciidda. Ku kaloo laba sinjiye leh iyo tu laba sinjiye leh annaga ciidda iyada nagu xakumi maayaan. Markaa reer Jabuutow, Ibraahim Ugaas waa birimagaydaydii reer Jabuuti. Waxaa sidaa loo galay maanta waad arkaysiin Fu'aad, waad arkaysiin Maxamed Yuusuf Gabase, waa curadadeennii. Maxaan ku sugnaa? Maxaan daawanaa? Muxuu midba mid u eegayaa? Inta innaga layskeen tusay iyaa sidaa ubadkeenniina loo galayaa. Macaaqan baan wax ka sugnaa? Damiir laawahan dulliga ah ee dadnimo aan lahaynin diintiiba ka baxay baan u malaynayaa. Ilaahay dembigayga ha dhaafe. Qof islaani qof waan gaajoonayaa yidhaahaa ciidan kuma soo dejiye. Qof islaani iyo gaal iyo muslimba nin yidhaaha waan gaajoonayaa, waxay yihiin dadkani anigu ma garanayo, waxay yihiin caawa alle caawa ma garanayo. Marka waxaan idin leeyahay, Ibraahim Ugaas ma mudna in sidaa loo galo. Aabba carruurtiisii wuxuu siiyala oo xoogsanayo, dhididkiisii laga xarimay, kani habartayo loo yahay ee gabagabeeye ee jaandaaranka ah ee bilaa caqiidada ee bilaa caqiibada ah, waxaasoo miidhanba dhulka ku daadiyeen. Zakariya, Zakariyow, Colonel Zakariya de la gendarmerie koolihiyaabam ama askar rubteen koonna ama maskintihibura maxaa kuwaytaa koolihi mayaabinak baadho habballihiyaabik maxa kodde haytee iya kinito xaagidit xultuk maxa kodde haytee hayneh warisay biilu kamo baahana fadhanam hinna haya hay xudur ableto kagaytu waytamak adaa lagu soo diroo lagu yidhi maa ninka ku tumo, ma aduu kula hadlay? Dee wuxuu madaxweyne moodayay buu la hadlay.
Habeen buu gudayaa dicaaqu. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, waa dhafoor taabasho. Itaal waxay leedahayna waad ogtihiin, dadnimo waxay ka tahayna waad ogtihiin. Naagta doonaysa inay dalkiina u tashato, doonaysa xaqiina iyo xuquuqdiina ismariso, doonaysa ciidan iyo calanka siday doonto inay ka yeesho. Shalay markii la hirdamayeyna digool bay sharaabka la cabaysiiyo shaaha. Ma taasaad daawanaysiin ood karaamadiinna iyo sharaftiinna u halaynaysiin? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhica. Hamba caniyadaa lehe, meeshay doonto ha la qabato, annagu ma doonayna, hadiyad baan u siinay, ha qaadato, dhixirka ha ku xidhato, ha sii jiidato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rag baa dhashay. Etaa baralelo to broclame dayacaney, rag baad dhashay, labaad dhashay rag adduunyada waa sactamoolahaad dhashay iyo caynaanshe. Taariikhda waxay ka yihiinna waad og tahay. Dee rag haddaad rag taataabato, dee waa la istaaban oo indhaha nolosha la yskaga saaray, indhaha ayaa nolosha la yskaga saari. Taasaan kuu sheegaya anu. La iscafin maayo, kolba reer laga ooyi maayo, kolba reerna forari maayo. Adiguna nagu durdurin maysid adagoo nolol iyo shaksiyad iyo dadnimo waxaa tahay la garanayo. Wax badan baan afka ka dhowrayaa, laakiin maalinta dambe afkaan farta iska gelin. Waan matagi, taariikh badanna waad usoo joogi doonti reer Jabuuto haddaan noolahay. Bisa taakul ciyaale, waxaan kuu sheegayaa, bisa taakul ciyaale, waxaan kuu sheegayaa taariikhdaadii oo tafatiran baan kuu keenay anu. Haa, taariikhdaadii oo tafatiran ayaan kuu keeni. Ilaan hooye haddaad tahay oo damiir leeda oo dadnimo leedahay, aabbahaa ciyaya ee carruurta ee ubadkaaga la da'a aqalkiisa ciidan umaad dirteen. Siduu u cawdu u hadlay, siduu u hadli karaaba, siday u hadli karaanba. War dadkii reer Jabuuti, halkee layni taabtay? Dadnimadiinu halkay martay? Damiirkiinu halku waa idinkii dhiiranaaye. War maxaa idin helay? War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Ku kastoo wax hada, ku kastoo wax qaadaba lalama hadlee. Kaayaga yidhaaha waan gaajoonaya, ma sidaabaa loo gali? Kaayaga cabanaya, ma sidaabaa loo galay? Kaayaga baahan, ma sidaabaa loo galay? Xoolahana annagaa lehe, xoolahana annagaa lehe, ma dadka yagaasaa loo galaya oo lagu tumanaya? War waa sidee? War xaggeenna lagu wadaa? Maxaana laga rabaa? Ma dalkana la rabaa in dagaal sokeeyo la geliyo, la gubo dee? Ila wax kale looma dan lehe. Waa tii shalayba dhakhtarka gubtay, farmasigii gubtay. Ha, laakiin uma haysato dabkan ay shidayso inay iyadu berri wax ku waayi. Waxa iyadu u haysataa inay diyaaradda si sahla ku raaci, ku raaci maysi si sahladee. Taa ku tasho. Xagga aad dadka reer Jabuuti ugu tashateen Ilaahay idinkulama jiro. Laakiin waxaan u sheegayaa Sakariya Weyrax, odayga leexleexanaya ee dhixirka galay, kan kale Marvin Gay ee dhixirka galay, idinka tiini baa soo socota, way soo socotaa. Waa laylagu daba taagan yahay, raadkiinana waa la daba taagan yahay. Dee haddaad iyada caleema saarteen oy madaxweyne idiin noqotay, xaafaddii aad ka timaadeen baad la tegaysiin iyada. Halkii aad ka timaadeen ayaad iyada u qaadanaysiin oy madaxweyne iniga noqon. Qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti sow iska qaban. Waar soo baxa, waar fadhiga ka kaca, waar Ilaahay nama dulayn. Waar maanta waad arkaysiin Ibraahim, waar shalay aqalkii Fu'aad baad arkayseen. Waar halkee layna taabtay? Waar dalka miyaynu nimidna mise waanu dhalano? Waa dhulkeennii oo ciideennii. Say wax idinka noqdeen reer Jabuutow? Qof la cafinaya ma leh ummaddii reer Jabuuti. Dhaladkiiba saa maalin walba loogu tumanaya masaakiinta ahaa ee weliba danyarta ahayd ee gaajoonaysay ee cabanaysay. Ilaahay inta ka sokaysa adaan kuu cabanayaa buu ku yidhi. Waa haddaad caqli leedahay de, haddaad caqli leedahay. Caqli ma lihid, caqli ma lihid. Walaa Xasan Siciidka SDS buu haystaa layidhige riwaayadda ah, walaa ku kale qoryihii balaasmani lagu eg halka hor fadhiya isna Xasan Siciid ay leeyihiin. Wax allaaliyo waxay dadkiiyo dalka ugu filan yihiin male. Waa wada fallaago, faraa laga wada haya, kulligood waa wada gacan ku dhiiglayaal, ma hadli karaan. War ma ragga dalka loo dhaariyey ee xilahoogii qaban kari laha makaasaan wax ka sugnaa? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Anu hadal maanta iima yaalle eh, ka kaca fadhiga. Waar innagaa dowladdii oo shacabkii oo awooddii e kaca, oo waxeenna aan dhacsanee kaca, kaca. Ilaahay dulli inama badine, ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga oo halayna arko inaan ciidan iyo calankan leenahay inta Ilaahay ka sokaysa. Waar waa laysa siiyey dhulka. War waxaa la doonayaa in looga yaaco. Waa kaa dee waan ka bixi markuu yidhi baa la yidhi hore ha u baxo. Waa tacaawa lagu soo waabariistay. Ku kastiba saasaa caynta loogu jari oo loo firxin oo sidii cawshii baadhaad la caynta maaragtay la caydhsan. Ma sidaasaan ku jiraynaa weligeenba? Waar ciidan iyo calankan Ilaahay dad buu ku quudiyey, dad buu dermada u dhig ku sharfay oo ku magacaaban.
Halkee naloo rarayaa, naloo wadaa oo naloo barakicin? Caaq Ismaaciil dee na dhaaf, na dhaaf, waxba nooma soo wadida, na dhaaf, na dhaaf. Masiibo ayaa idinku soo socota nafsiga aad dadka ka gelaysiine. Waxaa runta idiin sheegaad weydeen tuuga yahay isbarkatay. Xaaraantii unbaad ku mabteen, xaqdarradiibaad ku mabteen, dulmigiibaad ku mabteen. War aabbaha miskiinka ah ciduu caayiye, ciduu dilay male. War waan gaajoonayaa, gaajaa ikiishay, gaajaan u xidhanahay, carruurtii meelaan geeya male, ayaad saaka aqalkiisii ku soo daadatay. Aw dadnimadaadu, aw damiirkaagu, inaad dulli tahay dee maanta horaa loo ogaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa kaasii dhacaya. Kaalay daadaha dibadda soo baro, ha lagu qabta gacanta, dee daadaha lagu yidhaaho. Sidii ilmo socod baradaad daalaa dhacaysaa ood dheeldheeliyeysaa ood isdhaafdhaafaysaa, ay garashadii kugu yaraatay. Garashadii baa kugu yaraata, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Ma markoo dalkood dumaan kugu daawanaynaa? War ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga, dalkeenna dhacsanay, ka kaca fadhiga, fadhii nooma yaalay, ka kaca. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo isku duuban. Midnimaan idinku ogahay, guul baan idinku ogahay. Ka kaca fadhiga dhammaanteen ba. Ibraahim Ugaas baan nahay. Maanta weer baa inoo xidhan, maanta weer baa inoo xidhan oo aamusi mayne. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Ee taa baralelo to proclame dayacan, aan iska kicino, aan iska kicino kan iyadaa yeelatay, aan iska kicino dalkeenna innagaale inta Ilaahay ka sokaysa. Afarta wiil eedada u tahay dee hala tuso waxay Jabuuti ka dhigan tahay. Afarta wiilay isku halaysay hala tuso waxa ay ka dhigan yihiin. Isaaq trois buu gaajoonayaa uu candhada dhulka ku hayaa. Afar bay wadataa ay dadka usoo dirtay, kaga cabsiiso, ay wejiga usoo xidho. War afartaa miyaan ka baqaynaa? Maxaa idinku dhacay? Soo inagii gaalkaba dhagax ku eryanay, xaggee idin bugta? War ka kaca fadhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maanta damiirkaygu ma fiicna, dareenkaygu ma fiicna. Aad buu ii taabtay aabbaha maanta sidaa loo galay, aad buu ii taabtay oo waa ubadkayagii, waa ubadkayagii iyo ubadkoodii waxa sidaa maalin walba gaajo uga cabanaya. Waar ka kaca fadhiga, Ilaahay nama dulayne. Tiirka Ilaahaynan qabsano, fadhiga ka kacno, dalkeenna dhacsano inagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.